Muuse Bixi baan garab joognaada ku hayo. Shalay maxay u leynayaan dadka? Kursiga waa food baan dhigana, ma food baa dadka loo leynaya oo dhiigga biniaadamka loo daadinaya? Maxay waa qalad. Ta kale waxaan ka hadlay Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland reer leeyahay iskuma imanayso. Dhulbahanta hala laayo, Dhulbahanta hala laayo. Iminka maanta Muuse ciidanka fasax, haddana waa Somaliland baa laleeyahay.
Waa daciif.
Somaliland hala laayo iyo waa Somaliland halkay iskugu imanaysa?
Waa dad Waa dad baaba'ayo.
Labada arrin wax caqliga geli kara horta maaha. Ina yaroo si fiican uga hadlay maaragtay halkaas fagaaraha oo xildhibaan oo xildhibaan Abiib la yidhaah ayaa sidaa loo wada Qabiil ahaan baa lagu Ha, qabiil ahaan baa lagu sitaa.
Saasaa loo wada eryanaya. Bal ka war. Bal ka war.
Wax kale ma odhan. Shalay markuu lahaa war ciidanka gunnada ha loo biriyo, ha loo
Waa tii laga soo horjeeday.
Waa laga soo horjeeday.
Waa run.
Maanta markuu yidhi war ciidankii meesha warsan baa loo jabo, idin ninkii jabiyey waxaa la weydiiyo isaga ka mas-uulay see dalka loogu aaminay, waa kan la wada jiidanaya.
Bal ka war.
Dee markaas meesha reer baa iskale.
Reer ba iskale wax.
Dadkan lawaalayo laleeyahay qaran baan nahay, qaran reer uma dacwinayaan, maad aragtay oo dadka kale ka sheeganayaan.
May.
Halkee laga arka waxaas ya?
May.
Dee markaas Soomaalidu nin kastiba heshiisa iska dhinaca u kacaysto. Dabadeedna wixii noo dana sida Imaaraadka baa iska noqota. Dee markaa nin kastiba Imaaraadku waa dalal yar yar, soo ma? Ninba meeshiisa iska xirto. Marka dambe haddii la fahmi waayana ha laysku yimaado, maxay noo dana hadliga. Meesha dhexeo Gebile ma waxaad aragtay dal dhanoo Gebile looga taliyo?
May.
Haddaad erey tiraa baa lagu odhanayaa cadowgii gudahaa tahay.
Bal ka war.
Oo markaa ninka yarkaa yar dil baa loogu shalay talo nin kaloo nin weyn oo maaragtay ka hadlayay maaragtay Hargeysa ayaa lahaa waa inaan la dilo la gudeeyo.
Bal ka
Ka waran xildhibaan Abiib ha la dilo ha la gudeeyo ayuu lahaa. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waa nin Barlamanteer, waa nin Somaliland, waa nin gobolka Awdal ka soo baxay, ha la dilo ma af Soomaaliba?
Daciif wey. May.
Marka kuwa kale, kuwa qabiilada kale miyuu ka cabsoonaya isagu?
May.
Dee waxa weeyaan arrinkaasi ma ficno. Somaliland la wada leeyahay Somaliland la wada lahayn.
La heli maayo taa. No, Somaliland la wada leeyahay la heli maayo.
Haa.
Anaa runta kuu sheegay.
Inta Muuse horta halkaa joogo, inta Muuse, ninka Muuse la yidhaha halkaa joogo, walee Muuse waxaan ku ogaa weli lama aragti weeyaan. Intuu ninkaasi halkaa joogo ama daadku ku wada darayaa waa Soomaali weyn buu iska xadirinaya intuu afka wada saaray inta ha u horeysa Habar Jeclo.
Waka.
Markuu afka wada saaray laysku dumo ayuu oranaya in Soomaali weyn baan iska.
Nacam nacam.
Soo ma garan? Gabadh yar uu adeer u yahayna waata xildhibaankii Soomaaliya ma ka dhaxlashay Somaliland anna kaa u joogna iyadooba garanaynba sharciga meeshaa ku joogtaba iyadoona garanayn ayay iska tiri Somaliland baa u joognaa. Soo ma garan?
Ah.
Marka xididada ninkaa Muuse Bixi nin ciyaara maaha, nin ciyaara maaha, sidaas la moodaya Soomaalidu maaha. Reeruu dee reeruu dul fuulana uu helay libaaxii reerka dul fuulaya kolba awrka dul fuulaya buu noqday magaran kolba reer buu iyuu dilaya. Soo ma garan? Maanta de wuxuu fuushan yahay reerkaa Habar Jeclee, ma garanaysaa, ugu sii shisheeye, ma garanaysaa, dhagaxoogii iyo waxoogoo dhanba qolada caraysan ay ishayaan. Halkaabuu maaragtay iyuu fuushan yahay, iyaguu ku dirayaa. Waa halkaa ay dee waa halkuu Ilaahay dee kala mariyo. Waar ladaa baa laleeyahay, waar Ilaahay mataqaanaa baa laleeyahay, waar Habar Jeclay joogsaa laleeyahay. Dhegoguma leh waxaas. Dhegoguma leh. Markaa jabkaasi maanta soo gaari doona iyaga unbaa Soma garan?
Iyaga isu geystay.
Iyagaa isku geystay. Waa loo Ilaahayna u maqlayaa. Ilaahay rabbilcaalamiinkuna u maqlaya. War nabadgelyaan halkaa ku joognaa, halkaa ku jooga. Soo ma garan? Waa hadday de maanta shir jiraahid qabtanayo war anagu waanu nabad jirnina ay yidhaahiin, waa af Soomaaliya fiican. Kama hadlayaan oo ma odhanayaan sidan. Afar qofoo buurta gashay oo halkan libaax gashay ayay mag iyo wax walba u soo saareen ka shireenay, xitaa foodka hala qabta ay ku yidhaahay. Arrintan kale ee ka xun ee ka khatarsan ee ka weyn ee reerahoogii iyo maatidoodii iyo waxoogii oo dhanba saamaynaysa kama hadlayaan. Hadday de Habar Jecle maanta shir ay geli weydey, waxaa ka hadli weyday, odhan weyday walaalahay anagu waa nabadgelin. Ya.
Iyagay u taalla.
Dee iyadaa waxaas way ka dhan iyaga u taalla.
Waa run.
Soomaalina way wada ogtahay. Maanta waa la soo berigii BBC da la dhegeysanayay maanta ma berigii BBC da la dhegeysanayay Maanta maaha.
Maaha. Waa runtaa wallah.
Maanta waxaad ku hadlaysa dadkoo dhan bay u maqlaan ereygaadka. Nin kastiba wuxuu ku hadlo afkiisa waa ka dib loogu soo celiyey maaragtay. La soo celinaye ina xaashinkaa wuxuu beri hore yidhi la soo celiyey.
Wallahi waa run.
Nin kastiba wuxuu ku hadlaa waa wax meel u qoran.
Sax.
Adigaagaa waxaad ku hadlaysa maanta waa wax meel kuu qoran.
Sax.
Markaas Somaliland wanaaggeega ma la doonaye mise lama doonay?
Midba.
Muuse Bixi wanaag Somaliland uma hayo.
Uma hayo.
Maanta markay erey kaa dhacaan inuu ama wax isku tafaafulahay, wax googooyo, qoorta ka gooyo wasiiradiisan iyo waxaan oo dhan, inuu wax saafigaleeyahay, uu war isku wada kalay bal Somaliland halkeen dalka u jahaynaa. Tiina uu diiday, isaga unbaa amiira, isaga unbaa amiira foqosaa u taagaya Soomaaliya. Waa ninka waxaan ka yaabay Muuse Biixi baa bukaa leedi uu bukaaba wadaa ka tiri soo caymada magaalada dhexdooda. Ya waa caafimaad qabtaay, inaa ilaa wa inaa raajicuun. Ya
Caymad uu caymanay.
Magaalada Magaalada almuusuu dhex qof gabanay maxay ka dhiganta waxa ma oli baa looga taliya?
Ya.
Maxay ka dhiganta waxa? Waa meel oli looga talinayo dowladnimadii waa waxa sidan bay noqotay.
Wallahi billahi tallahi waxyaalo suuq.
Inaa ilaa wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa ninka magaaladii dhex orday.
Ilaahay hagaajiye. Ya haa.
Magaaladii u dhex orday.
Weeyaan magaalada dhex horta anagii baaba yaabnay oo ma maxay u bukaadii layidhi maxay u bukaa? Dee qofku iska bukoon karaa oo dee Ilaahay uu caafiyi karaa uu iska bukoon karaa. Shaqadiisana uu iska wadanay ee dadka isusina fiicantaa leedho uu dhex hortay magaaladii. Eesh min hada shukur.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Waxaa waa ku saaraa sultan Soomaalida reer Waxa la wixii ka lex jeclo ka qaba reer Somaliland waa inay tashadaan.
Maasha Allah. Sax.
Waa inay meel iskugu yimaadiin. Hadduu dee ogolaanayaba wey Maba ogolaanaye.
Waa sax.
Somaliland Ilaahay u gargaarade.
Amiin.
Soomaalida kalena Ilaahay u gargaaro.
Aamiin.
Sidaa baan leenahay, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Sultan.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aan Kubra Xaaji Xasan soo qabtay. Right. Kubra.
Suldaan Dubad Qaal.
Aad baad u mahadsantahay. Ii waran.
War khayr in adeer, waran gaaliye.
Khayr wallahi, aaladii baad dhex fadhidaaye. Oogna waa la fadhiyaa.
Aaladda lafteediiba.
Waa aaladda lafteedii.
Aaladda iyo inta ku xiirsanba waa salaamaya dhammaantood bay baryaha aaladda ma soo gelin, bal warrama.
Caafimaad waa kuu fiicannahay, maasha Allah.
Haye.
Aad Ilaahay mahadiya. De waxaa laga hadlayaa dadkan la urur dagaalkan layna gelinayo. Dagaalkan Habar Jecle la gelinayo, laga abaabulayo degaankeenna.
Dadka maaragtay dad baa waxaa dad baa ma maqashay haddaanaan gole ku foognayn iyo haddaanaan dhiig faraha gelin walla waanaan fadhihi karin.
Haa, iyo Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay iyo iyo rag badan oo Habar Jecloo hanjabaya oo hadlay, Bidhaa hadashay, maxaa haday, Kujaraa hadlay, Kiiraa Bidha.
Wallaahi in adeerow Bidha.
Bidhuna wuu hadlay oo wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi nama matelo haysta. Kujare wuxuu yidhi dila, ma garanaysaa?
Wallaahi in adeerow, horta marka hore aad baan adiga iyo aaladda u salaamaya Dubad Qaalow. Dadka inta colaadda jecele dhibaatada dadka la rabtana waxaan leeyahay war colaaddu nimaan aqoon unbaa colaad u yeedhyeedhee. Colaaddu aad bay xunta dee dad baa maalinta dhiigga iyo geerida qadeeya oo aan dilaal ugu jiraayo dadku aanu fahansanayn, ma garat? Marka anigu kollay horena hadalkayga waad u maqasheen, iminkana waa sii gudbinayaa. Anigu nabad baan ku baaqayaa degaankeenna aynu degannahay innaga iyo Dhulbahantiyo Habaryoonis aynu degannahay inay nabadi ka dhalato waarta ayaan maxay haytoy rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Maxamuud Xaashinade waa siyaasi oo anigu siduu u hadlay waan dhegaystay, Kujarana waan dhegaystay, maxay haytoy Xildhibaan Bidhana waan dhegaystay. Marka anigu nina eedayn maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in nabad lagu baaqo. Aad baan ula yaabay hadalkii Cismaan Kujare lahaa uu lahayn maxaabiista la laayaa baan anigu doonayaa. Khalad aad iyo aad iyo aad u weyn bay ahayd.
Maxaabiista dagaalka marka ugu horeysa dagaalku dhaco, xawliga hore ninka ku dhintaa ee dee dagaalka hore ku dhintaa dee dhimayba. Laakiin hadday doonayaan Dhulbahanta inay laayaan, damabay badbaadiyeen, may badbaadiyeen. Laakiin iminka in la dilo ragga doonaya waa ragga doonaya in la duulo oo duulimaad Sool lagu qaado. Haddii duulimaad Sool lagu qaado, dee nimankaa maxaabiista ah baa loo jeedaa. Waayo haddii Dhulbahanto laga gacan sarreeyo, waan hubaa inay dilayaan. Nin ninkiisii la dilay oo gardarra loogu soo duulay oo hore loogu soo duulay oo haddana lagu soo duulay, dee waxba cafiyi maayo. Marka ragga maxaabiista anigu hanan lahaa, jeelka ay ku jiraan iyo ehelka haya waa la isku wada xidhan yahay, ha u qoonsanina. Dhulbahantana meeshiisii buu joogaa, yaan lagu duulin, iyaguna yay soo duulin. Hadallo hore maalin hore aan idhi anigu, dad badan baa ka xanaaqay oo Habar Jeclada waxaan idhi, hadaad Habar Jeclay duushaan, aan idhi, haddii aad duushaan Ilaahay waxba idinkama soo celiyo. Ujeedkaygu wuxuu ahaa dee waxba idinkama maqnaa, ma garata? Dadkan dumarka soo saaray, intay dumarka soo saaraan legdaro waanu qabsanaynaa iyo meel heblaanu joognaa, barya culus baanu joognaa.
Haye.